Nidaamka Israa'iil ee saanuniyadda ayaa la ogaaday ilaa iyo hadeerta inaysan haysanin qorshe dagaal oo ay kaga baxayaan Qasa iyo sidoo kale hanaan aada u weyn. Sidaas xitaa waxaa qaba mid ka mid ah saraakiishii sarsare ee ciidanka Israa'iil mar soo xukumay, oo ah gaar ahaan jananka hadeerta howlgabka ee retireka, General Giora Eiland. Waxaana uu sheegay in dagaalka uu gebi ahaanba Netanyahu uu iska wado keliyay, uusan jid iyo jihatoona lahayn. Waxa uu yidhi markii Yaxya Sinwaar uu geeriyooday, wuxuu noqon karayay, ayuu yidhi, albaabka soo xidha cadaabta dagaalka ee aadka u weyn Israa'iil ku daba dheeraaday, sidoo kalena ciidankeenii ay geeri iyo masqaxiyeen labadaba ay ugu bateen, sidoo kalena dhaqaalaheenni uu ku burburay. Laakiin waxaa caddaatay in xataa dilka Yaxya Sinwaar uusan ahayn, ayuu yidhi, mid soo afjaraya dagaalka, waayo waxaan jirin, ayuu yidhi, qorshe dagaal. Maadaama uusan qorshe dagaal jirin, qorshe guuleedna ma jiro. Waana saas adduunka dagaalada dadka istaraatiijiyadda yaqaana waa kuwaas. Dagaalka hadduusan sidiisu marka horeyso, marka qofka dagaalka amraya uusan sameynin qorshe dagaal oo leh maaragtay post conflict, oo leh qorshe kastaba xilliga colaadda laga baxayo waa goorma, xilligeebaa la dhameen karaa, maxaa halkee halbeeg noo ah, haddaan qorshe qoran jirin ma jiro, ayuu yihi, qorshe guuleedna sideeduba. Jarankan ayaa ku tilmaamay in Israa'iil guuldarro aada u weyn ay ku dhex qarinayso duqeynta aadka u ba'an ee ku wada deegaanadaas. Isagoo la hadlayay idaacadda Kan Public Radio, waxa uu sheegay inay tani sii socon doonto. Dhinaca kalena waxa ay qaarkood ku tilmaameen in arrimaha ugu waaweyn ee hadeerta hortiminta u leh nidaamka Israa'iil ay ahaa lahayd inay qorshe dagaal markan oo kale jeebka laga soo saaro oo la yidhahdo waa kan qorshihii lagaga bixi lahaa dagaalka. Hase yeeshee ma jirto. Dhowr jeer waxaan idiin sheegay in dagaalka ka soconaya Qasa uu yahay dagaal abaabulan oo ay ku jiraan awoodo trabeela. Waxaa loo adeegsanaya halkaasi hubka noocyadiisa kala duwan oo ay dunida reer galbeedka oo dhan ay soo saarto. Reer galbeed keliya maaha, wadamo kale oo caalamka ka mid a qaarkoodna ay soo saaraan. Xataa waxaa la aaminsan yahay inay jiraan wadamo caalam islaamiya oo hubka iyo qaar ka mid a contribution ku sameeya dagaalkaasi. Sidaas ayaa xogteennu ay sheegaysaa, idinkuna waad ogtihiin dabcan. Waxaa kaloo jira in dagaalka soft powerka loo yaqaano oo kan ugu weyn ah ee iclaankuna uu qayb ka yahay. Warbaahinta bulshada waxaad ogtihiin dagaalka aadka u xooggan ka socda. Tobanaan muuqaal ayaa si maalinlaha loo saaraa, oo ay ka mid tahay bahda Horufadhi Media oo laga saaray laba iyo laba ilaa iyo 22-kii bishii hore, iyo maanta oo bishuu 28 ay tahay laga saaray ilaa iyo 36 muuqaal, inkastoo badankeedii aynu soo celinay oo dacwado iyo weliba qaraac badan kadib. Hase yeeshee dagaalkaasi social mediaha keliya kuma eka. Dhinaca aflaantana hadeerta waxaa si toosa dagaalka ugu soo biiray Netflix. Netflix waxaa la sheegay in ay gebi ahaanba joojisay 19 filin oo dadka Falastiin iyo dhulkooda ka hadlayay, kuwaasoo Falastiiniyiin ku jireen ama qaybo ka mid a hal abuurka iyo contentiga ay qayb ka ahaayeen waxyaalo Falastiin ku saabsan. Waxaana la sheegay in qaar ka mid a musalsalada Falastiiniyiinta, kuwo kale oo aflaan yaroo gaagaaban aha iyo kuwa aflaan dhammaystiran oo full movie wax loo yaqaano ah, intooda waxaa laga tirtiray barta Netflix, ayadoo akownleydii dadka ee qeybta filmaanta ee Falastiiniyiinta la xayiray. Tani waxay ka mid tahay kuwii ugu dambeeyey. Wararka ayaa sheegaya in ilaa iyo 2 milyan oo qof oo Falastiiniya ay Netflix ku xidhnaayeen, taasina ay keentay inay sida ugu dhaqsaha badan uga daateen. Netflix waa meel aflaanta laga daawado, islamarkaana waxaa lagu isticmaalaa waxa loo yaqaana subscription, oo ah qofku in uu macmiil ka yahay meeshaasi oo waxoogaa lacaga laga diirto bishii markay gaadho. Netflix ayaa la sheegay in ilaa iyo sanadkii 2021 ay soo gaadheen ilaa iyo 32 filim oo ah sheekooyin ku saabsan Falastiin, laakiinse ay qaaday baryihii ugu dambeeyey oo dhan weeraro ay toos ugu tumaatinayso kuna qubaso, ayaa layidhi. Waaxda loo yaqaano With Freedom Forward ayaa waxay sheegtay Netflix waxay gebi ahaanba ay sii wadaa inay dagaalka qaybteeda ka qaadato. Shirkadda Microsoft ayaa sidoo kale dhowaan lagu eedeeyey inay ka xidhay Skype-ka dadka reer Falastiin, gaar ahaan xataa inay xidhay dadka Maraykanka jooga inay heladooda Skype ku wacaan si ay markaasi uga duubaan waxa meesha ka dhacaya. Mararka qaarkoodna macluumaadka intay duubaan ay kula sii wadaagi jireen asxaabtooda kale barahooda bulshada ee kala duwan. Dagaalku waa dhinac walba, waxaanad xasuusataa mar walba afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Susalaan Carabey maaha abwaankii Soomaaliyeed ee markaasi xigmaawiga ahaa arrinta uu ku tiraabay, bal sida la yaabka u tahay, balse hadirta u joogto dadka Soomaalida xigmadooda ayay ku tusinaysaa iyo siday u garasho dheeraayeen, gaar ahaan dadkii hore ee dabcan ee waxaan fahmayey waxaad iyagoo weligood iskuul dhigan. Tani waxay imaanaysaa iyadoo baraha bulshada si weyn looga arkayay deegaanka burbursan ee waqooyiga Qasa iyo dhulka Lubnaan oo ay ku niikanayeen, islamarkaana la arkaya iyagoo niiko ama qobka ciyaar meel la dhahaa waxaan jaaska ay la dhaho ay ciidamada Israa'iil ay kusoo bandhigayeen halkaas, iyaga oo deegaano burbursan oo si aad u xoogan intay soo galeen iyo deegaan aad u burbursan, gaar ahaan koonfurta Lubnaan, lagu arkay muuqaalo ay iska soo duubeen, gaar ahaan ayaa la yidhi dhulka Markaasi iyo magaalooyinka qiiqu uu ka baxayay. Inkasta oo meesha ay burburka uu indoora u jiray oo meesha ay duqeeyeen indoora u jiray, iyagu meel ay ku jireen oo ku gabanayeen ayay u ekayd oo dhismo ah oo caadi ah in ay ka wilgeenayeen, inkastoo loo arko dhulkaasi inaysan ahayn, ayaa layidhi, dhulka Lubnaan, balse ay tahay deegaanada laga buriyey dadkii awalba xoogga ku qaatay ee loo yaqaanay dadka Mooryaanta dibdeegaameynta. Waayo dhulku waa dhul isku wada muuqda, waa dhul la wada dad wada lahaayeen oo hadeerto, laakiinse qolo laga qaaday, qayb laga qabsaday. Macnaha si kale haddaan kugu dhigo, tuulo yar oo tuulooyinka laga qaxiyey dadka saanoliyadda Israa'iiliyiinta ahaa ayay markaasi kasoo bay ku qabsadeen jandheer, miyaa la yidhaahdaa, qobka ciyaar, maxaa tidhaahdaa, wadeefade, waxa af Soomaaliya u taqaanidba, waxaan maaragtay niikada un iska dhig. Marka halkaas ayay ku qabsadeen, ayagoo markaasi madaafiicda ay gudaha ku garaacayeen muuqaal kasoo duubaya, ayagoo intay gacmaha isqabsadeen iyagoo dhismaha ku dhuumanaya. Laakiinse dad badan ayaa dhinaca kale ula rogay oo waxay yidhaahdeen gantaal baad kasoo tuuraysaan guri hoostii. Ururka Xisbullah ayaa arrintaas si weyn uga faa'iidaystay, waxaana leeyihiin kheyr iclaamka balaayo ku qabta oo mararka qaarkood baradheer reer galbeedkan warbaahinta siiyey. Waxay yidhahdeen sidaad ka aragtaan muuqaalada waxay muujinaysaa in ay dadkoodii iyo deegaamadii ay xoogga ku haysteen dadkoodii intay kusoo celi kari waayeen ay ka dhigteen human shield intii joogtay oo ay iyaga gambaad ka dhiganayaan, intay gantaal meel fog kasoo tuuraanna ay duubayaan, taasoo muujinaysa daciifnimada, liidnimada iyo sidoo kale jiraaca nidaamka Israa'iil. Ayaa daba la ogaaday in ilaa iyo 100 diyaaradood oo ka mid ah ay hawada waddanka Iiraan ku dhowaadeen, qaarkoodna ay galeen, sida ay sheegayso warbaahinta CNN ee dalka Maraykanka oo iyadu buunbuuninaysa arrintan. Waxay sheegtay in diyaaradahaasi ay dhacday in ay hawada waddanka Iiraan ay ceeryaamey ka dhigeen. Haddaba waxaa la sheegay in Maraykanku uu ka dameeyey in Ciraaq hawadeeda lasoo maro oo Ciraaq hawadeeda lasoo galo. Ururada Ciraaqiyiinta ka dagaalama waatay hadda ka hor uga digeen Maraykanku inuu ogolaado in hawada Ciraaq la isticmaalo. Dowladda Ciraaq ayaa ku tilmaantay qadaf aad iyo aad u xoogan in laga galay wadankeeda, islamarkaana ay xaq u leedahay in ay iyaduna dhinaceeda ay ku xisaabtanto wixii arrinta ka yeeli lahayd. Ciraaqiyiinta haddaba trabeelka ah ee loo yaqaano kuwa ayagu kooxaha hubaysa ayaa wacad ku maray inay Maraykanka ka argoosanayaan, maadaama ayagu ay fasaxeen arrintan qadafka iyo khaladka aadka weyn, maadaama idinku aad khasab aad ogolaateen inaad hawada iyada aad qayb haysataan ee maamushaan ay 100 diyaaradood ka dusaan, sidoo kalena diyaarado kale ay ka dusaan, idinku saad qirateen, waxay noqon doontaa tani dhagay faray, ayay yidhahdeen. Isla markaana Maraykanka ayaa u qoolaa doona oo laga qaadi doonaa tallaabo wax ku oola ayay kooxaan ku tiraabayaan. Kooxaana waxay ku adkaysanayaan in dowladda Maraykanku ay qadafka iyo gardarrada ugu weyn ayagu ay sameeyeen, taasoo lagu tilmaamay in gardarooyinka waaweyn ee halkaasi ay ka geysteen oo dhan ay muujinayeen sida khaladaadka dhinaca masiiriga ah ay u galeen. Dhinaca kalena xiisada gobolka oo dhan ayaa aada u kacsan, islamarkaana cirka ku shareeran, iyadoo laga dhursugayo waxa ay yeeli doonaan hogaanka ugu dambeeya ee wadaadada waddankaasi Iiraan u dhahaa gobo'da kama damaysta iyo meesha hadalku u dhimanayo, kuwaas oo gaadha go'aanada masiiriga iyo kuwa kale la dhaqaajiyo, ugu dambeynna lagu sameeyo, ayaa layihi, fulin iyo weliba faahfaahin dheeraada.